Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay kaliibsigu ciyaartooga, xaaladaha ugu dambeeyey Manchester City. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay kaliibsiga kooxda Manchester United, Cristiano Ronaldo oo la eedeeyey, Messi oo aan warkaan sii doono iyo kooxda Barcelona miyay mar kale isu soo laabanayaan, iyo qodobo kale aan eegi doonaa. War saxaabtahay, idinkuna noocimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta iska degan saxabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwaan islaamaya saaxiibayaal meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii habeenku ayaanu wax ka siin doonaayoon kabtii karita ka dhigaynaa. Manchester City ugu dambeyntii waxaa ka tegay Riyad Mahrez. 5 season ku dhawaad uu u ciyaarayay, 11 koob uu la qaaday Man City. Ugu dambeyntii Mahrez wuxuu noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda Al Ahli, halkaas weli lagu qulqulayaa. Markaan waxaa leeyahay wareer Mahrez halkan kusoo dhawow, Cristiano Ronaldo iyo yaa Benzema iyo Firmino iyo rag badan oo halkaa jooga iyo Brozovic aan rahde ayaa halka kusoo dhaweynaya ninka ka Mahrez. Marka heshiis 5 sano halkaa u siixay, waana ilaa iyo sanada 2007. Waa ninka afar Premier League Man City la qaaday, guud ahaana 11 koob Man City la qaaday. Waana ninka keliya Afrikaan taariikhda Premier League ku guuleystay shan Premier League weeyaan ninkaayo. Riyad Mahrez waa ka tagay Man City. City waxay suuq gelin doontaa nin dhankiisa ka ciyaaraan booskiisa garbeyd. Sane xataa liiska ugu jira, mid Crystal Palace liiska ugu jira. Leicester City ciyaartoy baa ka bixi kara, weli mustaqbalkooda lama hubo. Bernardo xitaa mustaqbalkiisa ku jira, wallow ay rabaan Man City inay cishtaan. Haddii nimanka xoogga weyn biishi ama Carabta soo galaan, xaaladdu serious bay noqon doontaa, waa cabsi. Marka City sanadkan, City intee loo wadaa sanadkan? Ar horyaalkii isbuuca Agosto waa la gal rabaa, maalmaha soo aadan uu bilaaban, 12-ka bishan uu bilaabanaya. Cityna waa laga kala socda la sheegaya, armala joogo waa siri yaa ninkii jiro. Adiga marka lagu garaaci rabo meel baa lagu soo maraya, kanaa laga qaadanaa, kanaa dhiibe, haddana kanaa dhiibe. Adigoo fiican ma lagaa badin karo, yacni meel lagu soo maraa, ciyaartoogaad iibinaysaa, hadhowna tagtaaga kugu dhacaya. Waa ogaysata ciyaartooga ku dambeeya, laakiin Mahrez markuu meesha ka baxay oo Gundogan meeshuu ka baxay, safkii inuu soo yaraanay un baan dareemayaaba. Fiiri hadda, fiiri meeshii raggii badnaaya, fiiri hadda labadaas oo kale markay fadhiyaan ummad kale ciyaaraysa. Labadaas meesha markay ka baxaan, meesha space la dareemaya oo eber ah oo rag ciyaaraya mooyaane rag kale oo halis badan oon fadhinayn. Still xataa Bernardo laga baqaya inuu baxo. Walker qudhiisu waa isagu mijan baa raadinaysa, walow Guardiola uu sheegay inuu doonayo ciyaartoy si weyn inuu ceshto. Runtii kolley waqtigiisa Man City muhiim waa, koob badan buu kusoo xabsaday Mahrez. Al Hilal waa is dhistay min Firmino oo halkaa jira, Mahrez halkaa jira, Maximin oo isna la dhamaystirayo, halkaa waa la isku helayaa. Premier League wuxuu ka dhaliyay 82 gool, 61 uu caawiyey. Xataa ma ilaabi kartid waqtigii Mahrez iyo Leicester ay ku qaadeen Premier League si shooga seasonkaas oo Mahrez uu dhaliyay 17 gool, 10 uu caawiyey, xitaa si xidiga sanadka ugu fiican loo doortay. Ya marka ninkan nin caadi maanu ahayn, xataa ma jiro Afrikaan kaga caawin badan Premier League taariikhda, Master Riyad Mahrez. Marka halkaa buu qabtay ninkii Mahrez ahaa. Waa ka xilli nin kale ayaa saacadaha soo aadan lagu dhawaaqi doona. Mataqaan ninkaas waa laacibkii hore kooxda Liverpool ee Sadio Mane. Waqti yar uunbaa ka dhiman yaa in lagu dhawaaqo Mane inuu noqonayo kooxda Al Nassr oo halkaas ay isku tiim noqonayaan Cristiano Ronaldo. Weliba Ronaldo saacad ugu dambeey waxaa lagu soo eedeeyey in uu Sacuudiga u dooran banooni iyo wax kale iyo kambalow iyo inuu ya halka wuxuu doortay baa leeyahay dhaqaale. Laacibkii hore kooxda Manchester United u ciyaari jiray Ighalo ayaa Ronaldo ku eedeeyey. Wuxuu yidhi Ronaldo hadda waxaa umalaynaysiin inuu halkan u yimaaday inuu banooniga yacni meel kala kiciyo, inuu banooni horumar ka sameeyo, inuu horyaalkan shido, inuu mataqaana challenge cusub bilaabo. Ma yiri wax la yidhahdo challenge ma jiro yiri. Ronaldo meeshan bees u yimaado yiri. Waa ninka maanta ugu mushaarka badan kamaldariga, wuxuu ka qaatay halkaa 175 milyan sanadkii. Eva mushaarka lama bixin keliya, mushaarkan waxaa ka badnaan doona ninka la yidhaahdo Mbappe haddii 600 oo ya yacni 600 oo milyan uu halka ugu soo wareego seasonkii sanadkii. Marka laakiin uma badna ninka. Marka Cristiano Ronaldo isaga keligii maahan ragga lacagtu doontay, Benzema ku jira, Kante ku jira, Ben Davies ku jira, Henderson baa ku jira. Saacad ugu dambe noqday cayaaryahaankii ugu horreeyay Ingiriis taariikhda ee mushaaraadka nooca qaata. Marka Eden Ighalo ayaa sheegay Cristiano Ronaldo halkan inuu u yimaaday dhaqaale. Wuxuu sheegay in ciyaartoyga Yurub ka imaanaya maanta halkan usoo aadeen inay banooniga yacni mataqaana yacni xamaasad ku ciyaaraan, inay banooni ciyaaraan uma imaan halkaan. Waxay u yimaadeen inay jawaan lacag ka cabaystaan. Sacuudigan budget 17 bilyan u dejiyay banooniga tan iyo 2030 inta laga gaarayo. Marka Ighalo saacad ugu dambe hadlay wuxuu yidhi yaa Cristiano Ronaldo yidhi wuxuu qaadanayay mushaaraad ka badan aniga noloshiida, 100 jeer ka badan mushaaraadka aniga qaadan noloshii uu qaadan jiray weligii, xataa markuu Yurub joogay uu leeyahay Ronaldo. Bal iminkuna fiiri, haddana Sacuudigu yimaaday. Yaa muxuu halkan usoo aaday? Banooniya ma yiri, money. Halkan lacag buu imaaday wuri walaalkaygiyo, meesha ninkan lacag buu yimaaday wuri, wax kale uma imaanin runtii. Marka waa ka xilli still Fabinho Isaguna qudhiisa loo ansixiyey inuu u safro tijaabada, inuu u safro Nasr, tijaabada caafimaadna u maro. Liverpool still dokumentiyadii bay mataqaanaa sugayaan. Marka ninkan wuxuu noqonayaa ciyaartoy ka tirsan kooxda, maxaa ladahayay, Al Ittihad aan rahday ayuu ku biirayaa, xilli Henderson isna uu ku biiray Itifaaq. Waa ka Michan waxaa la sheegay wada la furtay Brentford oo ay kala wareegayaan Raya, goolhayahoodii wuxuu ku biirayaa kooxda Inter Milan. Xilli Michan la sheegay maanta wadahadalladii lagu waday Harry Kane in ay la fariistaan Levy inaynu yacni dhicin, oo uu inkastoo warku qaar ay leeyihin way dhici karaan, suurtagal bay tahay wadahadalladu oo madaxa ka socota Michan ballanta maanta soo gaaray leeyahay runtii. Laakiin wararka qaarna waxay leeyihiin isbuuca dambe wadahadallada loo dhigaya, heshiiska maanu burburin, balse isbuuca dambe ayaa arrinkan laga fariisanaya baa leeyahay. Michan waxay aaminsan tahay in ninkan ay la wareegi doonaan. Arsene Wenger, tababarihii hore kooxda Arsenal qaaday horyaalkii unbeaten ahaa, waxaa banaanka Emirates Stadium looga dhisay taalo yaa isagoo lagu maamuusayo, lagu sharfayo. Wuxuu ahaa legend weyn Arsene Wenger, waa dhowr iyo 20 sano ninka kooxda soo joogay. Marka xataa kooxda laga saarayay Ferry Farlawa looga saaray mooyaane, Arsenal ka bax kooxdan waa diiday jecelku qaba Gunners darteed. Yaa Arsene wuxuu ahaa ninka keliya maanta Arsenal u reebay halka dhaxal ay ku faanaan oo ah unbeaten baan horyaal ku qaadnay. Haddaad laba erey la dhahdo qof Arsenal ka tirsan, aad tirahdo, "Waryaha, sanadka hore waa laga qaado horyaalka, idinka zeratin, waryaha Agosta waa soo bilowdan horyaal go'aankiisa, waryaha May oo bishii la qaadi lahaa koobkan waa laidinka qaaday," tirahdo, waxay ku leeyihin, "Ana iska daa waxaas, horyaal maxay tan qaadaynay?" Ayagu qalbi dahab waa, waxay ku leeyihin, "Sanad dambe baan qaadayna." Reer sanad dambe sanadkan luru weyn bay leeyihin, kadib sanadka ruuxay dhigeen. Laakiin halka dhaxalay maanta magaalka ku joogaan Arsenal 20 sano horyaal maanu qaadan, laakiin muddada maxay ku joogeen magaalka? Hal dhaxal bay leeyihin oo ah inay ku faanaan, yidhahdaan, "War annagu hadda ka hor baanu Premier League dhan la sheegayo unbeaten ku qaadanay, invincible ku samaynay, iyagoon cidna naga badin." Halka dhaxal bay ku nool yihiin runtii. Xataa markuu horyaalku bilowdo sanad kasta waxay iska ilaaliyaan dhaxalkooda ninka qaadan raba. Markii Liverpool laga badiy isagu yes ay leeyihin. Lixdii marka laga badiy markaas hurdo ka imaan doonta kooxda Arsenal, yani waxay ka baqayaan koox horyaalka in qaado unbeaten kuna qaado. Waa ka taa loo dhisay legendka weyn. Manchester United waxaa la sheegay, wararka Talyaani ka soo baxay waxay sheegayaan in Manchester qarka u saaran tahay wareegida weeryahanka kooxda Atalanta Rasmus Højlund, 70 milyan plus 5. Wow, ninka halkaa uu qarka u saaran baa leeyahay runtii, iyadoo wararka qaarna ay leeyihiin wadaxaajoodka Atalanta iyo Manchester United still maantana wuu socdaa. Waxaa la filayaa baa leeyahay runtii in Manchester ay ninkan la wareegto. Kaliya isagu wuxuu rabaa inuu Red Devil ku biiro, ma doonin inuu PSG xaggeedu qabto. Barcelona madaxweynaheeda ayaa hadlay, waxaana uu niyadda u dhisayaa taageerayaasha kooxda Barcelona. Wuxuu yacni iska aamusiinayaa jamaahirta kooxda Barcelona oo aaminsan Laporta inuu isaga ka dambeeyey in Messi baxo, haddana in la soo celino inuu isagu diiday. Yaa Laporta wuxuu leeyahay, "Wax walba ayaan u sameyn wuri Messi inaan dib halkan ugu soo celino, i aamin," uu leeyahay runtii, "intii karaankeenu isku dayno Messi inaan halkan kusoo celino." Waana Messiga maanta MLS ku jooga. Waxaan madaxweynuhu Barcelona leeyahay, yaha kaftan bay ila muuqataa wuri, cajiib bay ila tahay inaan Messi maanta ku arkay isagoo Mareykanka ka ciyaaraya, yaa Inter Miami u ciyaarayo leeyahay runtii. Waa ninka Barca soo joogay 17 sano intii u dhaxaysay 2004-tii ilaa 2001-gii, Laportana ay soo wada shaqeeyeen, laakiin ma dhicin in odagu dib loo soo celiyo. Maanta Mareykanka ku raaxaysanaya. David Beckham wuxuu sheegay in isagu naftiisa uu ku faanaya maanta, maadaama isagu yahay Messi nin ka dhaadhiciyey inuu horyaalka Mareykan yimaado, Yurubna kasoo dhaqaaqo, Sacuudina diiday lacagtiisa faraha badan. Uu Mareykan wuxuu maanta ku faanaya inaan kooxo waaweyn oo dunida inaan ku garaaco Messi qalqaaladeeda darteed, maanta inaan nin weyn ahay baan isugu faanaya wuli runtii. Beckham waxaanu sheegay Messi qalqaaladiis in hadda aynu soo bilaabin, waxaan soo bilaabay wuli Messi halkan keeno 2019-kii. Messi iminku horyaalka Mareykanka ku raaxaysanayaa, isagoo saddex gool sii maray, hal uu caawi, laba ciyaar uu ciyaaray. Hadda 2da Agosta la filaya ciyaar xigtan inuu ciyaari doono, idinka dabageenaya goorta adugu ciyaaraye. Odayaasha birahan goorta ciyaar liin sheego waa yaa, maxaa yeele horyaallo aan la fiirsan jirin bay aadeen. Marka sida horyaaladan oo kale meelaha professionalka laga arkayo xogahooda goorta la ciyaarayo iyagu ma aha. Sidaas daraadeed baan Inter Miami meel ku diyaarsaday, Al Nassr meel ku diyaarsaday. Inter Miami click ku siinaya, war goormay ciyaaraysaa? Al Nassr dhag ku siinaya, goormay ciyaarayaan? Waxaan isleeyahay kuwa Ronaldo qabo Soomaaliya iyo kuwa Messi qaba oo Soomaaliya, war odayaashu ka dabagey baan isleeyahay. Cali Waraabay aadeen horyaallo meel dheer bay aadeen oo cumad baan isleeyahay. Xilli xitaa la sheegay Inter Miami ninka u ciyaaray Messi in shirkadda Apple uu soo geliyey taageerayaal fara badan, dhaqaalo badan buu u keenay baa leeyahay iyaga iyo horyaalka MLS-ka. Yaa labaduba waxay Messi u ballan qaadeen dhaqaalihii kasoo xareedo horyaalka iyo waxa in isagu qayb ka yahay. Messi ciyaar meesha kuma tagay, mishaarkiisa waxa u dheer kicitaanka horyaalka uu kaco, lacagaha waxa way la qaybsaneen. Marka waxaa la leeyahay Apple iyo horyaalkuba way ka macaasheen baa leeyahay Messi halkaa inuu tagay runtii. Yaa.
Midda kale, Beckham wuxuu ugu baaqay reer Glazer oo Maraykan ay wada joogaan inay kooxda ugu dambeyntii iibiyaan. Ya walow isagu warku qaar ay leeyihiin inuu qayb ka noqon doono ama uu qayb rabo inuu ka noqdo ragga Manchester wax ka lahaan doona, walow uuna iibsan karin kooxdan, laakiin inuu share ku yeesho uu doonayo qolyaha Manchester iibinayo. Afarsi jirkan ayaa u sheegay in arrinka Manchester la xaliyo taageer ahaan iyo ciyaartoy ahaan hore. Marka Glazer wuxuu kula talinaya familkooda inay iibiyaan nimankan Manchester ah. 12 bilood ka badan Manchester waxaa la wal iibinaya, ilaa haddana cid laga iibinaya ma jirto. Midda kale, AC Milan waxaa la sheegay inay ku dhowdahay la wareegida Musa oo khad dhexa, waa ciyaartoygii toddobaad ama sideedaad buu noqon doona si kale Milan la wareegayso. Cavani Valencia heshiiskiisa way gabagabeynayaan balle way kansalayaan. Iminku inuu ku laabto waa laga yaabaa America. Boca Juniors baana doonaysay ninkan inay qaadato. Reece James wuxuu ku faanaya walaashii oo maanta u dhalisay goolka wadanka Ingiriiska ku badisay, waana ciyaartii labaad Ingiriisku badinayaan gabdhahooda World Cup-ka, laba ciyaarood laba guul iyo laba jeer shaqo ilaashteen. England markii hore Haiti ka badisay, markaana Denmark bay ka badisay. Walaasha Reece James isu eg yihiin baa gool ku dhalisay. Runtii waa labada mataanaha yaa waa kuwa kaliya ee taariikhda wada dhashay ee mataqaanaa xul iyo kooxba usoo wada ciyaaray, yacni xulka Ingiriiska way matalan Chelsea soo wada joogo, hadda Manchester ku dambaysa. Gabadhan markuu ku faanay walaashii maanta inay dhashay goolkii guusha xulkooda ay ku badiyeen, waa taa yaraantii bay soo wada joogi soo wada ciyaari jireenoo family Bononi bay ahaayeen. Gabadha waa la kala jeexay baad leedahay, labadoodu waa isku eg yihiin. Wuxuu leeyahay walaashay yaa waxaan aaminsanahay inay tahay gabadha ugu fiican maanta Bononi ciyaarta. Walaashii cunta ku tuuraya, gabar ka fiican walaashay mala wir maanta Bononiga, waxayna ahaan doontaa gabadha ugu fiican maqaarkan 10-ka sano ilaa 15-ka sano soo aadan. Xoog isagoo ku jiro idana leedahay shuudka baxay lugteeda inaba caadi maaha, tana abaheelay misdhehaysi micnaha yaa shaki la'aan buu yiri 15-ka sano soo aadan gabadhan Bononi iyada xukumaysa wir walaashay. Xataa markuu maciiska kaa bato, mugtahay faanka markaad buunbuuniska kaa bato dhiiqaad lagu halagelaysa. Xataa wuxuu yidhi walaashay iska dhaaf naagahe dumarkee wuu yiri micnaha abaheeleygee, xataa abuheelowga ka ciyaara buniga ka fiican tahay. Wuxuu yidhi xataa walaashay waxay ka fiican tahay technical ah, xirfad ahaan, farsamo ahaan, qaar badan oo wiilal ah oo ka ciyaara Premier League uu leeyahay. Runtii waar waa ka walaashay cumada ku tuurayaayo. Waxay ku beegan tahay 2010-kii markii Aguero uu Man City ku biiray. Wixii intaa ka dambeeyna Man City historic buu ka sameeyey, horyaalkii ugu horeeyay ay ku guuleystaan muddo dheer kadib isagaa u qaaday, waana horyaalka aan la ilaabi doonin, waana horyaalkii ugu caansanaa ee aan lagu qaadin dhibco ee lagu qaaday farqi gool. Waa horyaal kaliya Premier League taariikhda ee aan lagu qaadin dhibco. Waa horyaalkii Kun Aguero xilli dambe uu dhaliyay goolkii QPR United oo koobka la wadana looga qaaday. Waa ninka Man City u dhaliyay 260 gool, 73 gool u caawiyey, 15 koob la qaaday Man City. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga Man City ee taalada loo taagay, wal waqtigiisa wadna xanuun isaga fariistay ciyaaraha markuu Barca ku biiray. Xataa ma ilaabi kartin inuu yahay ninkan ajnabiga ugu badan taariikhda ee goolasha ugu badan ka dhaliyay Premier League, taas oo ka badan cid kasta, ka badan Henry, Van Persie, Salah ilaa Jimmy Floyd Hasselbaink. Nabadgelyo.